Waxay xisaabiye ka tahay shirkad ka mid ah shirkadaha magaalada ka shaqeeyo, waxayna ka ganacsataa iibinta cookerka. Cookerka waxay ku iibinayeen $245. Lacagtaas kuleel ayay noqotay, wax iibsadaa la waayo. Waxay go'aansadeen in 20% ay hoos u dhigaan wixii ay ku iibinayeen. Adigoo xisaabiyaha waxaa lagu dhahay, bacdama adiga shirkadda xisaabaadka aa qaabilsan tahay, bal samey qiimo dhimistaas, waxaa soo saartaa qiimaha cusub ee cookerkaas aan ku iibinayno. Way iska fududahay. Waxaan leenahay qiimaha hore ku iibinayeen dabcan waxay noqonaysaa 100% oo ah hal, waxaan ka jaraynaa 20%. Intaas waxaa soo baxayso 80%. Kadibna waxaan ku dhifanaynaa qiimihii hore ay ku iibinayeen oo ah 245. Meeshaas waxaa imaanayso in cookerkani hadda wixii ka dambeeyo shirkadda ay ku iibinayso 196. Shirkadda waxay rajeynaysaa in bal ay u fududaato macaamiisheeda inay lacagtaas iska bixiyaan.